Habar Jeclo ha aaminto qarankii ay soo dhiseen iyo kursigii ay saareen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shir ballaaran ayaa goordhoweyd beesha Habar Jeclo waxa uu uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu sheegay inuu ahaa shirkaasi turxaan bixin beesha Habar Jeclo dhexdeeda ah, balse shirkaasi markii uu furmay waa uu isbedelay, waxaana si cad loo sheegay in Habar Jeclo ay uga soo horjeedo qaramaynta ciidamada madaniga oo hormooyinkoodii koobaad, labaad iyo saddexaad la qarameeyey ee ku sugnaa gobolka Sanaaga. Shirkan oo ay fadhiyeen quwadays ka soo horjeeda oo kala taabacsan Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid ayaa wada fadhiya gudaha shirka, waxaana ibafurka shirka Habar Jeclo ay guddoonsatay in wakhtigan oo xaalad dagaal ay jiraan ay huwantuna fadhiyaan meelo aan ka fogeyn xuduudaha beesha Habar Jeclo, aanay suuragal ahayn in la wareejiyo ciidamadii madaniga ahaa. Suldaanka guud ee Habar Jeclo, salaadiin, siyaasiyiin, qoorweynta Habar Jeclo ayaa ka dhex doobiyey caawa shirka, kuwaasoo mabda'yo kala duwan aaminsan. Haddaba shirkan oo weli socda, Habar Jeclo Habar Jeclo ha aaminto qarankii ay soo dhiseen iyo kursigii ay saareen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shir ballaaran ayaa goordhoweyd beesha Habar Jeclo waxa uu uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu sheegay inuu ahaa shirkaasi turxaan bixin beesha Habar Jeclo dhexdeeda ah, balse shirkaasi markii uu furmay waa uu isbedelay, waxaana si cad loo sheegay in Habar Jeclo ay uga soo horjeedo qaramaynta ciidamada madaniga oo hormooyinkoodii koobaad, labaad iyo saddexaad la qarameeyey ee ku sugnaa gobolka Sanaaga. Shirkan oo ay fadhiyeen quwadays ka soo horjeeda oo kala taabacsan Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Siciid ayaa wada fadhiya gudaha shirka, waxaana ibafurka shirka Habar Jeclo ay guddoonsatay in wakhtigan oo xaalad dagaal ay jiraan ay huwantuna fadhiyaan meelo aan ka fogeyn xuduudaha beesha Habar Jeclo, aanay suuragal ahayn in la wareejiyo ciidamadii madaniga ahaa. Suldaanka guud ee Habar Jeclo, salaadiin, siyaasiyiin, qoorweynta Habar Jeclo ayaa ka dhex doobiyey caawa shirka, kuwaasoo mabda'yo kala duwan aaminsan. Haddaba shirkan oo weli socda, Habar Jeclo waa isjafaysaa. Waxaa qof kastaba la tusayaa weygiisa iyo cimaamadaha badan ee Habar Jeclo inaanay ahayn qaar goyn kara talada Habar Jeclo, balse talada Habar Jeclo loo daba fadhiisanayo suldaanka guud ee Habar Jeclo waa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Saleebaane. Haddaba qorshaha dhagaraysan ee xubnaha Habar Jeclo ka mida ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan qaramaynta iyo tubta dowladnimada loo baahan yahay inay maraan qorsho kastoo lagu horumarin karo qaramaynta ciidamada waa in laga waantoobo, maadaama Habar Jeclo looga baahan yahay in xaaladaha halkaasi kaga furan aanay keligood iskafeyn karin. Haddaba go'aanada shirkani waynu sugi doonaaye, waxaynu leenahay Habar Jeclo ha aaminto dowladnimada ay soo dhiseen iyo madaxweynihii ay doorteenna yaanay ka shakiin, dowladnimadana ha ilaaliyaan, maadaama oo dhismaha qaranku uu kala dhantaala yahay loona baahan yahay in ciidamada madaniga ah la qarameeyo si qaranku u dhammaystirmo, halkaasina uu uga jiro ciidan keliya. Qof kastaaba damaciisana ha liqo ayaa qormadeena daawadayaal aan kusoo afmeerinaya. Adna maxay kula tahay? Wixii warar ah ee arrimaha shirkaasi ku saabsanna halkan toos uga wada socon doonaa.